Wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta ku wareejiyey muwaadiniin Soomaaliyeed dhul in muddaa laga heystay. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta dib ugu soo laabtay dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta furay kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Wariye Bishaare Baandhe oo muddo 4 maalmood ah kusii xirnaan doonto xabsiyada ku yaala deegaanada maamulka Somaliland. Askar ka tirsan ciidamada Kenya oo lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Mandheera ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Galmudug. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.